Hameenka Jumcaha iyo maalinka Jumcaha camal la qabto waxaa ugu fadli badan salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xitaa culimmadu waxay dhahaan qofku inuu akhriyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba way ka fadli badan yihiin, xitaa Qur-aanka ilaa Suuratulkaafi maahane. Xigmadduna waxay dhahaan maadaama Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahay sayidul khalqi oo khalqiga dhan boqorkoodii u ahay, Jumcuhuna uu yahay sayidul ayaam, maalmaha kale uu boqor u yahay, saas bay culammadu waxay dhahaan assayidu lisayidi, sayidka oo jimcadii ah sayidka ayaa iskale oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka camal la qabto habeenka Jumcaha iyo maalinka Jumcaha waxaa ugu wanaagsan salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markastoo nebiga magaciisa maqasho waxaa lagaa rabaa inaad la soo boodo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: albakhiil man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhiil aan laga bakhiilsanayn wuxuu yahay qofka agtiisa inta laygu sheego oo laygu xusay aan igu salna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aan ku dadaalno salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam.